Baxsanay Fahiimay, kaa guddoonay baaqe. Fahiimo cidina ma keenin, iyadaa go'aansatay inay dadkeedii ku soo noqoto oo dalkeedii la midowdo, oo waxyaalihii markii hore ay siyaasadda meelihii ay ka waday waxba ka garan weyday. Anagu xiriir baan leenahay runtii, laakiin iyada ayaa go'aankaasi xaggeeda ka yimi. Anigu waxaan u taaganahay ciddii dadkaygii ka mida, waxaaba lay magacaabay inaan wixii dadka ciddii dadkayga ka mida dadkaygii raadiyo, ciddii ka mida ee soo timaadana aan soo dhaweeyo. Baxsanay Fahiimay, kaa guddoonay baaqe.
Dadka reer Sool, qof kasta oo ka imanaya, hadduu askari yahay iyo hadduu dhaqan yahay iyo hadduu siyaasi yahay, xaq wuxuu u leeyahay in la soo dhoweeyo, Somaliland inteeda kale soo dhoweyso, gacmo furan lagu soo dhoweeyo. Dalkoodii bay imanayaan, marti ku noqon maayaan. Waa halkay joogi jireen, waa halkay wax ku barteen, waa halkay ku barbaareen. Wax allaale wax dembiya oo dadkaa la daba qaadana waxaan ku talinayaa inaanay jirin.
Dhulbaanta anu horta cid kasta waan idiin dhaamaa, firdhiyahaasaan idiin dhaamaa, fihimadaasaan idiin dhaamay. 60kii baan idiin sheegay inaydan Somaliland la kala maarmaynin, aynu qaarka wada cunno, idinkaa diiday.
Horta marka ugu horeysa, Fahiime Yuusuf Quuje waa johorad, waxaan odhan karaa waa waslad dheemana, waa boqorada Africa, waa gabadh u dhiganta 100 nin. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inay Somaliland kusoo guryo noqoto oo dareenkeedu siiyo inay dalkeedii iyo dadkeedii la midowdo. Si weyn weynna waan usoo dhaweynaya. Waxaan runtii isleeyahay waa tallaabo aada iyo aada u muhiima. Waxaan leeyahay baxsanay Fahiimay, kaa guddoonay baaqe. Fahiimo cidina ma keenin, iyadaa go'aansatay inay dadkeedii kusoo noqoto oo dalkeedii la midowdo, oo waxyaalihii markii hore ay siyaasadda meelihii ay ka waday waxba ka garan weyday. Anagu xiriir baan leenahay runtii, laakiin iyada ayaa go'aankaasi xaggeeda ka yimi, waana soo dhaweynaya. Madaxweyne ku-xigeenkana si lamida waa soo dhaweynay, iyo jiifkii iyo gaadiidkii. Anigu waxaan u taaganahay ciddii dadkaygii ka mida, waxaaba lay magacaabay inaan wixii dadka ciddii dadkayga ka mida dadkaygii raadiyo, ciddii ka mida ee soo timaadana aan soo dhaweeyo. Marka taasi aniga waa shaqadeyda, hadday raadin tahay iyo hadday tahay soo dhaweyn labadaba. Dadka reer Laascaanood fariintaan u dirayaa waxaa weeye: war dadkani waa dadkiinii, dalkanina waa dadkiinii. Weligeedna waa la isqaban jiray, waana la heshiin jiray, tanna waa laga heshiinaya. Waxaan door bidayaa inta ay joogto xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad oo madaxweynuhan hadda joogaa joogo, baan anigu door bidayaa inay heshiis qaadataan oo dadkiina iyo dalkiina kusoo noqotaan, taasoo aan isleeyahay inta uu joogo isfahan wanaagsan baa la gaadhaya. Waana idin soo dhaweyneynaa intiina soo socota iyo intiina aan weli go'aansan. Dhammaantiinba waxaan idinku yeeraynaa waddankiinii iyo heshiis iyo waxwada qabsi iyo iskaashi. Dadka reer Somaliland waxaan leeyahay, dee cidina inooma iman jirin intii ka horreysay, oo waa tii dadku inaga yaacay. Madaxweynahan Cabdiraxmaan intii uu joogay baa dadkii inagu soo noqday. Waa madaxweynaha midnimada iyo ictiraafka. Warhooy, waxay inoo hagaajiyaan la shaqeyno. Midda labaadna waxaa loo lahaa, dee kuraasta baneeya oo meeshii waa laisugu imanayaa, idina qaar kalaaba rabtaan, kuraastiina waa loo soo socdaa. Dee dadka imanayaa meesha iman lahaayeen baa laidinka rabaa. Saddexaadna waxaan ku oran lahaa, war ila soo dhaweeya Fahima si fiican, Fahimaha layla soo dhaweeyo.
Mawduuca labaadaan ka hadlaya maanta waxa weeye waa gobolka Sool ee Somaliland oo ay ku jirtay intii muddaa isku dhac iyo isafgarad la'aan Somaliland inteeda kale iyo gobolka. Dadka gobolkaa dega waa dad reer Somaliland ah, waa dad daleeye ah, waa dad isku isira, waa dad aan meel kala tegayn, waa dad xooluhu wada daaqayaan, waa dad aan meel ay kala qabanayaan ilaa maalinta yowmalqiyaama meel unbaa laga soo wada saaraya.
Dadkuna ways qabtaa, dagaallo sokeeyaa dhaca, caalam oo dhan bay ka dhacaan. Waxa dhacana waxa ugu xun dagaalka sokeeyaa. Dagaalka adduunka ugu xumaa xarbal ehligii ka dhacay marka taariikhda la eego Spain buu ah. Marka dagaalada sokeeyaha ee dhacaa maaha wax cusub, maaha tii ugu horreeyey. Khasabna waxa ina ku ah in arrintaa layska ilaabo, layska qanciyo, laga walaaloobo, laga midoobo. Dadka reer Sool, qof kasta oo ka imanaya, hadduu askari yahay iyo hadduu dhaqan yahay iyo hadduu siyaasi yahay, xaq wuxuu u leeyahay in la soo dhoweeyo, Somaliland inteeda kale soo dhoweyso, gacmo furan lagu soo dhoweeyo. Dalkoodii bay imanayaan, marti ku noqon maayaan. Waa halkay joogi jireen, waa halkay wax ku barteen, waa halkay ku barbaareen. Wax allaale wax dembiya oo dadkaa la daba qaadana waxaan ku talinayaa inaanay jirin ee dadkaa gacmo furan lagu soo dhowey. Dadka aan la hadlayaa waa shicibka Somaliland ee daafaca caalamka jooga iyo xukuumadda Somaliland, hadday tahay xusbiyada mucaaradka iyo hadday tahay dowladda iminka gacanta talada ku haysaba. Soo dhoweyn bayna ka mudan yihiin. Aniguna waan soo dhoweynayaa qof kasta oo halkaas ka yimaada. Waa qof dalkiisii yimi, waa qof dadkiisii u yimi, waa qof qiimaheeda leh, waa qof xaquuqdiisii leh. Hawshaasna aad iyo aad iyo aad ayaan maanta u tahnadeynayaa qof kasta oo soo gala oo Somaliland. Waxaanaan leeyahay arrimaha Sool iyo Somaliland inteeda kale wada hadal ha lagu dhameeyo, wada hadal ha lagu dhameeyo, isafarad ha lagu dhameeyo, tabashooyinka la tabanaya ha layska qanciyo oo meel wanaagsan oo aanay dib dambe u dhicin. Kolleyba dadku waxay tabanayeen, waxbay tabanayeen, wada hadal ha lagu dhameeyo. Wax kasta oo Sool ka jira oo Somaliland inteeda kale ka tabanayaan waxaa lagu dhammaynayaa wada hadal iyo fadhi. Aad iyo aad ayaan arrintaa u soo dhoweynayaa.
Isaaqow, soo dhaweynta Fiimo Quujo warka weyn baa inoo yaala, isaguna Firdhiyaa soo socdaa. Yaa daylan hogaamiyihii SSC Khaatumo waa kan imidayo, waa Fiimo Quujo, waa tan iminka shaacisay. De isaguna Firdhiya halkuu ku hari marka horbayadaa samaysay, isna wuu daba socdaa. Askartii ummadda Soomaaliyeedna Firdhiyaysii daba socdaan. Alla minkaar baa nagu dhacay, durtaba kulayl kulayl iyo cidhiidhi baan dareemayaa. Dhulbahantow, si aad waxu rabtaan, maxaa idinka maqan walaa? Dhulbahanta anu horta cid kasta waan idiin dhaamaa, Firdhiyahaasaan idiin dhaamaa, Fiimadaasaan idiin dhaamay. 60kii baan idiin sheegay inaydan Somaliland la kala maarmaynin, aynu qaarka wada cunno. Idinkaa diiday oo ah waan kula halkaa cararay. Maanta makaaste meeshan ha lagu kala yaaco. Firdhiyo adeer, annaga keligaa ha noo iman. Adigu adoo ciidankii.